Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taalil. Maanta mawduuca aan ka hadlayno waxa weeyaan: hala calloobin caruurtaada aabahood haddii aad kala tagtaan. Caruurtaada aabahood, guurku waa calaf. Labada qof waqti baa Ilaahay isugu talagalay inay isqabaan. Waqtigu markuu dhammaadana, si kastoo isku jecel yihiin, way kala tegayaan. Meeshii marka caruur baa imaanayso. Haddii caruur aad isku leedihiin, ama mid ha noqda ama 15 ha noqdaan, caruurta qofka aad isku dhasheen still dadkaad isugu dhowdihiin, still dadkaad isugu xogtihiin. Waxaan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Gangaambiyay guri waa haween." Xiriirka waxa hagaajin kara caruurta iyo aabbaha iyo reerkaasoo idil waa hooyada. Waxa weeyaan, wiilkan waa isguursateen, Ilaahay waqtibu isugu kin talagalay, ama 20 sano ama 30 sano ama 5 sano awlaad baad isku dhasheen, waad kala tagteen, guurkii waad ku kala tagteen, sariirtii baad ku kala tagteen, laakiin still waa caruurtaada aabahood, still waa qofkaad intaa wada nooleydeen ood isjeclaateen. Xiriirkii asaga ahaa waxaa dhammaaday 10%, 90% waa taagan yahay mar haddii meesha carruurta la isku dhalay taagan tahay. 25 sano ka hor nin baan kala tagan, afar caruuraan isku dhalay. Wiil ka mida afartii caruur ahayd ayaa la xir. Jarmalkuu joogaa, anna Kanadaan joogaa. Aniga ninkaasu 99 waxaa isugu kaay dambeysay fourki. Wiilka aan isku dhalay 30 sano u jiraa. Wiilka waa la xiray. Family fara badan ayaan dabadda ku joognaa. Wiilkaa wax waxtaray, qofku markuu xiran yahay lacag yar baa loo diraa oo kaatiin uu wax ku gato. Ninkii dhalay oon isagaba xitaa maskaxdiisu fiicnayn oo iska xanuunsan ayaa Jarmal intuu lacag usoo dira halkaan ugu soo dirayay Canada. Waxay taasi ku tusinaysaa caruurtaada still qofka dadka ugu xigaayo waa aabbahood, qofka ugu dhow waa aabbahood. Caawa haddaad dhimato, qofka u soo istaagayo waalidka u noolu waa aabbahood. Same thing wiilashow, ilmaha hooyadood wax uga wanaagsani ma jirto. Qof kasta, adiga walaalkaa aabbahood baa uga fiican, adiga aabbaha walaalkooda uga fiican, adiga hooyadaa aabbahoodaa uga fiican. Qof walba ilmaha aabbahoodaa uga fiican, waayo waa qofkii dhalay, jirkoodaa isku samaysan. Haddaanuba qof iimaanka Alla ka qaaday oon diin lahayn uu yahay oo dee dhintay oo daraaga dishay oo dhaqan iyo diinba ka tagay aanu ahayn, ilmaha aabbahooda qofka ugu xigaa dadka waa aabbahood. Saad u dhashay buu u dhalay, saad u jeceshay u jecel yahay. Xiriirka idiin dhexeeyay 90% waa joogaa. Family baa tihi. Hadduu xanuunsado, ilmahaaga aabbahood baa xanuunsan. Hadduu dhinto, caruurtaada waa agoon maanta. Haddii la xiro, ilmahaaga aabbahood jeel buu ku jiraa. Dhibaatay ku haysaa ilmahaaga aabbahood in la xiro, ma jecla sidaad adigu aabbaha in la xiro aanad u jeclayn. Hadduu faqriyo, ilmahaagiibaa baahidoodu ay ku soo noqonaysaa. Hadduu jirada, ilmahaaga aabbahood baa jiran, waa hawl adiga kugu soo noqonaysa. Ilmahaagu happy maaha mar walba markii la dhaho aabihin waa jirnan yay ogaadaan. Ilmahaaga inay ilmaha aabbaha xiriir la yeeshtaan waa very important. Inkastoo ragga Soomaaliyeedow marka aad gabadha furtaan aad caruurta furtaan, laakiin gabdhahow isku day, irsaaqda Ilaahay baa bixiya. Ha xumaado ha samaado, cid walbaa saa uga wanaagsan ilmaha aabahood. In madaxu niyadoodaa ku dhismayso, moraalkoodaa ku dhismayo, kalsooni bay haystaan aabbihi hooyo inay haystaan. Asago hadduuna soo wicin, adigu inta wacdid la hadalsi, ku xir, wax wanaagsan uga sheeg. Ilmahaaga aabbahood ha cayni. Waxaan arkay dumarka xitaa iyadoo la isqabo, "Nacala aabbaha ku yaal, aabbahaabaa kani, aabbahaagii sidanaa, reerkiinii sidanaa." Wax wanaagsan ma aha.
Ilmahaagunbaad dheeri maskaxdiisa ka buuxinaysa. Ilmaha qalbigiisa waa warqad cad. Maantao dhan markaad xumaan iyo ficil ku furto, way ku nacayaan, waxay ku arkayaan inaad cadowgooda tood, cadowga aabbahood tahay. Ana hooyaday iyo aabbahay anoo 13 sano jir ay kala tageen. Hooyaday intayna kala tegin waqti badan buu xiriirka labadayda waalid xumaayeen. Hooyaday mar kasta aabbahay wuxuun bay nooga sheegi jirtay. Aabbahay weligiis hooyaday wuxuu noogama sheegi. Waa kala tageen. Intii dambe aabbaana haystay. Aabba hooya markay timaado wax kastuu hayo wuu siin jiray, wuuna soo dhawaan jiray, wuxuuna dhihi jiray, "Hooy, waxay idinku timaada siiya hooyadiin." Maalin baa waxaan xasuustaa hooyaana soo visit garaysay. Aabba wuxuu ka digsi weyn oo kurs iyo hilibgeel inta naloo soo gaday, maraqe iyo rootiga qajaclaha, qofkii Xamar deganaa waa ka saayaayo. Jimcay ahayd iyo aabbo qadanoo suubi. Hooyaa imaatay. Aabahay baaquli muraqoo weyn inta u guray iyo rooti iyo cabitaanba hooyaday sii. Markaasaan ku yiri, "Aabbo, islaantan waaba kala tagteene, maxaa adiga soo marqsiinteedii waxeeda waaba ku nacday, ilmihii bay kaaga tagtee, maxaa kugu wata?" Aabbahay, Allah u naxariista, wuxuu igu yiri, "Aabbo, rag naagihiisaa tihiin, rag baa idin guursanaya oon idin korinaya. Faadamo intaan isla marnay ama intay ila martay ama intaan dheefsaday, idinka idinma dheefsan doono. Faadumo ama aan kala tagno ama yaanaan kala tegin, aniga halkaa madaxay ii saaran tahay, weligayna way ii saarnaanaysaa. Intaan lixdan caruura ii dhashay," buu yiri, "weligay ma hilmaamin." Aabbahay, Ilaahay janno fardowso ah ka waraabiy. Gidiga iyo aabbahayo maanta wanaag baan ku xasuusanahay. Xiriirka hooyadayna, aabbahay wax kastuu u sameeyo waxbay ka sheegaysay, way caynaysay. Ilaa hadda iyadoo 70 jiray aabbahay wax ka sheegtaa. Ilaa hadda xiriirka ah hooyaday iyo aniga ma fiicna. Hooyaday iyo walaalahayga kale hooyaday ma fiicna because of aabbahayo xumaanta ay ka sheegayso. Taasi waxay bartay never ever inaanan ilmahayga aabbahooda wax uga sheegin, no matter what. Laba qof oo adult ayaa tihiin. Wixii adiga iyo qofkaad isguursateen idiin dhexeeyo labadiina ha idinku ekaato, laakiin ilmaha cuqdad ha gelinin, waxun ha u sheegin, wasaq ha gelinin. Ilmahanu aabihiis adduunka waa ugu qaalisan yahay. Midda kale, ilmuhu waalidka la jooga ma ogaya, waalidka kale wuu miss gareeyaa, wuu tabaa, inuu arku u baahan yahay, xiiso u qabaa. Wuxun mar walba markaad uga sheegto, niyadda waxaa laga yaabaa inay ka gasho, "Aabbaha waa ku imaan lahaaye, islaantaana saan u galaysa, ka cararay dhibkeeda, islaantaana idinku kala dhex jirto." Walaalayaal, isku daya ilmaha aabbahooda u xiriiriya. Haddaad adigu ka maarantay, ama guurso ama ha guursan. Haddaad adigu ka maarantay, ayagu kama maarmaan. Waa aabbahooda. Emotionally bay u baahan yihiin, financially bay u baahan yihiin, mentally bay u baahan yihiin, physically bay u baahan yihiin. Cunugu marka uu aabihiisa hug gareeyo sana majibal aday xasuuso markaad aabbaha aada hug garaynaysa ood aabbaha ku dhunkanayay oo aabbaha ku qaadayay, soo xasuuso. Ilmaha aabbahood ku hay. Haddii calafku dhammaadoodan ku hayn karin, xariir ugu samee. Sidaad isugu dhoweyn lahayd isku day. Xataa hadduuna financially awood u lahayn inuu u dhowaado, isku day inaad adigu haddaad daanta caawiso. Ilmaha meel u dhow ha dego. Mar walba ilmuhu ha arkaan, ha la sheekaystaan, ha u tagaan aabbahood. Nolosha ilmaha wax weyn bay u gelaysaa, moralkayna u dhisaysaa, niyaddayna u dhisaysaa. Aabbahana xiriirkoodii isaga iyo ilmaha will grow together. Xataa hadduu gabar kala guursado, isku day inaad gabadhuu guursaday aabbahooda reerka dhan xiriirka inaad wanaajiso. Hadduu xitaa gabar guursado, ilmo kala dhalo, ilmahaaga ilmaha waa walaalahooda, ma la kala go-ayo. Kuwanina way kori, kuwaasina way kori. Wax walba history baa ka haraysa, way ku xasuusan doonaan. Marka waan idin baryahayaa, innaga waa ninka haddaan kala tagno waa iska cuqdadoobayna, kanuu i yeelay, kaasuu i yeelay. Xagga dhig emotionalkeena iyo how we feel xagga inoo dhiga. Markan ilmahan yareen annagu adduunka keenay, isku daya sidii aabbaha iyo hooyada ay labaduba ilmuhu xiriir ula yeelan lahaa. It doesn't matter, Muslim baana ama Ilaahay baana irsaaqay ama Waxa bixiyo ama yuu bixin, ama waxa haysto ama yuu haysan, regardless of that, ilmuhu aabahood waa u baahan yihiin. Sidaad isugu soo dhaweyn lahaydeen, ama ha guursado ama gooni ha u dego, sidii la isugu soo dhaweyn lahaa, sidii xiriirka loo dhisi lahaa. Naxariis waa adduun, naxariis wax ka wanaagsan waa la waaye. In aada collo col col laba dibi hadday sardido, cawskaa dhexdooda ku baabaa. Labada waalid hadday col noqdaan, caruurtaa dhexdooda ku baabada. Hadduu aabuhuna wuxuun usoo sheego, hooyaduna waxaan usoo sheegto, ilmaha messed up buu noqonaya. First thing markuu 10 sano gaara uu ka fakarayo, labada odaygan iyo habartan balaayo sheega badan laseed uga dhex baxdaa weeye. Si walba ood u koriso ilmaha, haddaad aabihiis xumaan ka sheegaysid, happy kuguma noqonayo. Qayb baana ka maqan jirkiisa. Waa wax la ogaaday. Cunug walba markuu weynaadi ku leeyahay 24/7, "Aabbahay madcaayi jirtood wax ka sheegi jirta, aabbahay nin wanaagsan buu ahaa." Marka dee wixii aan la xallin karin, laa kalifullaha nafsag. Laakiin walaalayaal, nimanka Soomaaliyeedow, gabdhaha markaad furtaan, ilmahaad furtiina, ilmaha furinina. Isku daya. Dumarku waa nugul yihiin, waa masaakiin, specially dhinaca ilmaha haddii laga galo. Xiriirka inaad wanaajisiin. Gabdhaha Soomaaliyeedow, ragga hunguriha ku xirinina. Haddaadan lacag bixinaynin, haddaadan ka yeelaynin, ilmihii ma arkaysid. Aabihin waa kan, muxuu idin taraa, muxuu idin yeelaa? War irsaaqada Ilaahay baa dadka u kala qaada. Marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Laakiin adigu wanaagga ka tali, xiriirka wanaaji labadii dhinacba. Gabdhahow, waa laynaga sheegtay. Oday ugu yaraan 100 iyo something oday oo taxi waxaa ila waday Fort McMurray. Mid walba la yidhi, "Caruurtii ma arki kartidood, ma mari kartidoo." Inta dowladda loo dhiray, child support laga qaadayo. Waxaasoo dhan waxaa ka fiican dad family inaad noqotiin, isku xiran, isku wanaagsan. Xiriirku ma kala go-ayo. Haddii laysfuray, 10% ba xiriirka sariirtun baa dhamaatay. Still inta kale dad family leeyahay, lama wada degana, laakiin dee meesha caruur baa joogta, aabiyo hooyo u baahan. Marka wax walba, wax yar yaan la fiirinin, hadal yaroo maalin lays yiri yaan la fiirin. Wax walba the main point aan fiirin. Caruurta aabaha dhinaciisana ha lala xiriiriyo, hooyada dhinacoodana ha lala xiriiriyo. Gaalada waxay tidhahdaa, "It takes a village to raise a child." Xaafad dhan bay qaadanaysaa, degmo dhan, inay ilmo la koriyo. Ilmaha haloo waalidka meel kastood joogtiin xiriiriya. Ilmaha labada dhinacba ha laga wada xiriiriyo. Ilmaha aabihiiyo hooyadow wada shaqeeya. Shaqaa idinka dhexaysaan kala go-aynin, wada shaqeeya. Wiilkowna, raggowna, gabdhaha furina markaad ilmaha ha furinina markaad gabadha furtiin. Oo hadday naagtu idin diido, ilmaha ha ku dhibinoo ha dhihinina, "Na ilmahaagana ma rabno." Gabdhahowna, ragga ha xujaynina oo ha kadeedinina si aanay ilmaha uga cararin. War qof walbow, what is the main point? Ilmaha fiiri. Qof walbow, ilmaha dantooda taada ka hormari. Xanaaqaaga ilmaha dantooda fiiri, ilmahaaga u dane. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Hal dan qofkaad ku wadato, 12 uu leeyaha loo fuliya." Aniga well being of my child hadday ku jirto inaan aabahood la saaxiibo, friends baan la noqonaya, waa la heshiinaya. Weliba hadduu gaajaysan yahana kuma fiirsanaya, haddaan wax dheera waa ku caawinaya. Ha layskaalmaysto. In layskaalmaysto wax ka wanaagsan ma jirto, oo hawsha meesha taal la wada qabto oo la wada kiciyo. Gabdhaha xataa, aabbaha haddaad heshiis noqoto inuu meel fiican degayo, stable yahay, summerka markii la gaaro, inta gacanta ka saartad, ilmahada hooyada aadi ama guriga kaala haysa inta tiraahdaad, hooyada iyo reerkiini aadi oo lagu ilmaha lagu korin oo lagu babysit garayn maanta oo idil ood baree ka qaadani. Haddaad laakiin aabbahood la colowdo, wallahi iyo bilahi iyo talle, ninaan dhalin inuuna kaa reebayna u samraynin. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la intii la isfuro yaan la coloobi. Haddii la isfuro colamaha yaan la coloobi. Adduun iyo shilimo qiimo malaan, awlaaddaa ka qaalisan. Awlaada darteeda best friend ha loo noqdo, ha loo heshiiyo, ha loo saaxiibo. Wax walba the main pointiga, waxa muhiimka ah la fiiriyo. Awlaada Allahana xafido. Maalinba intay weynaadaan ay dhihi, "Thank you very much." Adigana hadhow saad samaysay samayn way kugu daysan. Ilmaha ficil iyo balaayo iyo bakti iyo garbage maskaxdooda ayaan laga buuxinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.